Odayaashan iyo cuqaashan iyo waxgaradkan iyo guurtidan oo kasoo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ayaa kulan saxaafadeed ay ku qabteen degmada Ceelafweyn waxay ku shaaciyeen musharaxiinta u kala mateli doona doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn. Musharaxiintaasi ay usoo kala xusheen musharax xildhibaan golaha wakiilada Somaliland Jamaal Xuseen Cawad iyo musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn Cabdulaahi Axmed Abyan. Ugu horeyna cuqaasha iyo odayaasha iyo waayeelka halkaasi ka hadlay waxay sheegeen inay labadan xildhibaan isku raaceen, iyagoo geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey magacaabista gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo dhowaan madaxweynuhu xilkaasi uu magacaabay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ku lagu shaacinayaa beelweynta Baha Jibriil ay ku shaacinaysaa laba xildhibaan oo ay isla qaateen markii ay muddo badan wadatashi ka galeen, xildhibaanka golaha baarlamaanka Xildhibaan Jamaal Xuseen Cawed iyo xildhibaanka golaha degaanka degmada Ceelafweyn Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Abiy.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa labada xildhibaan oo ay isla garteen beesha Baha Jibriil ay isla garteen inay soo saaraan.
Reerku markuu masiirkiisa iyo taladiisa haddii siyaasadeed in badan rogrogay ama haddii ka magangaaray, waxay isla soo xusheen inay labadaa nin labadaa gole haddii labadamkeeda leeyahay san doorashadan soo socota kaga qayb qaataan.
Labadaa xildhibaan oo ay ka shaacinayaan reerku kana soo xuleen beesha, iyaguna halkan ku diyaara. Nina waa baarlamaanka, ninka la yidhaahdo Jamaal Xuseen Cawad waa baarlamaanku u sharaxan yahay. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Abiyan isna waa dowladaha hoose. Waa nimankaa beeshu iska soo xushay, waxayna u diyaar yihiin xilalka soo socda.
Baanu ka shaacinaynaa oo halkan laga doortay oo ah gobolka Sana laga doortay dukuuran waa unaasan. Arrintaa waa la isla gartay.
Waxaan hambalyaynayaa awowgay oo garabkayga taagan oo aan u tanaasulay maanta, anigoo hankayga siyaasadeed ahaa inaan isu soo taago golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn. Sidoo kale isna waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanka golaha baarlamaanka Xildhibaan Jamaal oo isna maanta la shaaciyey xildhibaannimadiisa.
Unbaa reerku Jibriil Baha Jibriil ay wada qaateen. Khayr baanu ka rajaynaynaa Ilaahay iidankii iyo wada shaqayn fiican. Marka alxamdulilah.
Waxay marlabaad isla qaateen oo ay isla qaateen, shaacintoodana ay xafladda ugu qabteen laba xildhibaan oo midna uu yahay golaha deegaanka degmada Ceelafweyn uu yahay Cabdilaahi Axmed Abyad, midna uu yahay golaha wakiilada uu sharaxan yahay golaha wakiilada oo magaciisa la yidhaahdo Gamaal Xuseen Cawed. Labadaa xildhibaan ayaa xafladda loo qabtay inay shaaciyaan oo ay isla qaateen beesha Baha Jibriil. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi magacaabidda oo xilka qaran ugu magacaabay nin ka dhashay, ka soo dhex baxay beesha markii kana dhashay oo xildhibaan ahaan jiray, Saleebaan Cawad Cali.
Waan idinla qaadana, waan idinla soo dhaweyna haddaan tolkiinni kala nahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay labada xildhibaana saaxiibada nahay. Weliba annagu Xildhibaan Gamaal Cawad waa saaxiib aan aad isku dhownahay, sidoo kale Cabdillaahi Axmed ayaan isku ciyaalahayn.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey soo xulistani lasoo xulay musharaxa xildhibaan golaha wakiilada Somaliland Jamaal Xuseen Cawad iyo musharax xildhibaan golaha deegaanka Ceelafweyn Cabdulaahi Axmed Abyan.
Ballaaran aan uga soo jeedinayaa beeshii na soo xushay ee Baha Jibriil oo noo xulatay inaan noqdo xildhibaan murashax golaha baarlamaanka gobolka Sanaag. Waan uga mahad celinayaa, waanu ka rajaynayaa codkii noo midaysan inaad dhammaantiin aad isiisaan. Waxaana Rabbi ka rajaynayaa oo ka sugayaa inuu ii fududeeyo soo bixitaanka. Haddaan soo baxana, insha Allah, waxaan rajaynayaa beesha iyo degmada iyo gobolka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba inaan, maxaan ku dhahay, waxqabad muuqda oo dhaba ka geysan doono si hore layga bartay.
Siiba waxaan usii mahad celinayaa beelweynta Baho Jibriil dhammaantood iyo beelweynta Sacad Yoonis oo dhan baa ugu mahad celinayaa. Xilkaa ay garteen aad bay ugu mahadsan yihiin. Insha Allah waan si wanaagsan baan uga shaqayn doonaa.
Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV.
Ceelafweyn.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.